Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa Muqdisho ka furtay xarunta bixinta dalkugalka dalkaasi. Danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Axmed Jumca Rumeythi ayaa sheegay in furitaanka xarunta ay ka mid tahay xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariyey qaraarkii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu u gudbiyey isbuucii hore si loo oggolaado in ciidamada Turkiga la geeyo badda Soomaaliya. Sida uu qaraar ku dhigayo, ciidamada Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageeraya howlaha lagu xaqiijinayo ammaanka, la dagaalanka argagixisada iyo ka hortagga khataraha kale muddo 2 sano ah oo lasii cusboonaysiin karo. Qaraarku waxa uu dhigayaa in Turkigu sii wadi doono howlaha tababarada, taakulaynta iyo wadatashiga ah si loo sugo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo laga ambaqaadayo heshiisyada ay galeen labada dhinac. Dib u habeynta ciidamada difaaca iyo amniga Soomaaliya iyo sidii loo xaqiijin lahaa inay awood u yeeshaan la dagaalanka argagixisada ayaa ka mid ah qodobada uu dhigayo qaraarka la ansixiyey. Kalfadhigii toddobaad ee golaha lixaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu meelmariyey miisaaniyadda sanadkan oo ku dhowaad 50% ay ka imaan doonto dakhliga laga soo aruuriyo deegaanka. Miisaaniyadda guud ee deegaanka Soomaalida ayaa gaaraysa lacag dhan 40,686,127,007 bir, waxayna 6% ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqday inay diyaarad gargaara u dirtay Itoobiya, taasoo qayb ka ah jawaabidda masiibadii Isniintii ka dhacday gobolka Goofa ee koonfur dalkaasi kadib markii uu dhulku go'ay. Wasiiru dowlaha arrimaha iskaashiga caalamiga Reem bint Ibraahim Al Haashimi ayaa tilmaamtay sida Imaaraadka Carabta uga go'an tahay inuu taageero dalalka saaxiibada ah xilliyada xasaradaha iyo masiibooyinka. Ku dhowaad 250 qof ayaa dhintay, waxaana halis ku jira dad ka badan 6000 oo qof, kuwaasoo laga maarmaan tahay in loo raro goobo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay in dalkiisu diyaar u yahay inuu Midowga Afrika u gudbiyo musharaxnimada Raila Odinga ee xilka guddoomiyaha guddiga ururka Midowga Afrika. Raila Odinga ayaa saxiixay dukumentiyada ku saabsan musharaxnimadiisa, wuxuuna ku wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda oo si rasmi ah ugu wareejin doonta xafiiska qaabilsan qabashada codsiyada musharaxiinta ee ururka. Xilkan waxaa horey ugu dhawaaqay inay u taagan yihiin musharaxiinta kale ah wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf iyo xildhibaan Fawzi Yuusuf Xaaji Aadam oo ka socota Soomaaliya. Zimbabwe waxay martigelinaysaa toddobaadka shirka sanadlaha ah ee wax soo saarka warshadaha ee ururka horumarinta Koonfur Afrika, kaasoo looga gol leeyahay in lagu soo bandhigo istiraatiijiyadda wax soo saarka warshadaha 16-ka dal ee xubnaha ka ah ururkaasi. Wasiirka difaaca ee Jabaan ayaa martigelin doona dhiggiisa Maraykanka si ay uga wada hadlaan arrimaha ammaanka ee gobolka iyo caalamka. Falcelinta caalamiga ee ka dhalatay gantaal ku dhacay tuulo ku taala buuraha Golan oo Israa'iil xoog ku haysato ayaa isa soo taraysa, iyadoo ay ku dhinteen 12 qof, halka tobaniyo kalena ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa ku eedeysay ururka Xisbullah inuu ka dambeeyo weerarka, waxayna ku hanjabtay inay ka bixin doonto jawaab culus, inkastoo Xisbullah ay iska fogeysay mas-uuliyadda weerarkaasi. Kulan afar geesood ah oo ay ka qayb galeen Masar, Qatar, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ka dhacay caasimadda Talyaaniga ee Roma. Ujeeddada kulanka ayaana ah sidii heshiis looga gaari lahaa xabajoojin ka hergasha marinka Gaza. Duulaanka Israa'iil ee Gaza ayaa galay maalintii 296aad, waxaana ku dhintay in ka badan 39,258 qof, halka uu dhaawac soo gaaray 90,589 oo Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo caruur. Daanta Galbeed waxay Israa'iil ku dishay ku dhowaad 592 qof, halka ay dhaawacmeen in ka badan 5400 oo kale, iyadoo xabsiga loo taxaabay dad gaaraya 9840 oo qof tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Muwaadiniinta Venezuela ayaa subaxnimadii maanta oo Axada u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan madaxweynaha hogaamin doonaa dalkooda 2025 ilaa iyo 2031-da. In ka badan 21 milyan oo qof ayaa xaq u leh inay codkooda dhiibtaan. 15,767 xarun oo gobolka dalka ah ayaa laga codeynayaa.